Ninku naceebaasu waxay wiglada sacabka dhiidhiija sanka taagaraa soo dhacsate waana sida taaye, sanka taagaraa soo dhacsate waana sida taaye.
Dalalkoo dhan, dee dalalkoo dhan baan doonayaa inay na wada ixtiraafaan, dee dal horumaray inuu noqdo oo dee dadkoo dhan yaqaanaan, dunidoo dhan taqaano.
Dhanka iyo Israa'iil buu waayahan dhool ka soo kacay, dharbaaxadu Xamar bay ku tahay. Dhabanahays badan, wax badan baan dhibaato u samriyo dhagara dhaabteene, wax badan baan dhufaysada u galiyo dhiraa hooskiiye.
Xaasidkeegana waxaanu leenahay, dee dawaynaan idin siinana ma garana, cudur hadduu jiro lagu daweeyo xaasidka hor idin daweyn lahayne, Ilaahay laakiin ha idin daweeyo, qulubta Ilaahay ha idiin nadiifiyaanu leenahay. Halkan waxay soo saartay shucuurta 18 Mayda. Waxaa nimid 42 meelaha waanu nimid. Waxaanu nimid saan qarannimadeeda iyo dareenka maskaxdeeda ku jira uga midho dhalino. Dareenkaygaasoo 18 May dee wax la simi kara maaha. Somalilandna way socotay, way tegtay, sidaa ay u socotay u tegtay. Ilaahay noo siyaadan horta leenahay. Walaalahayaga jaarka ee xaasidka nagu ana waxaanu leenahay, walaala hadday wax idiin kordhaan iyo haddad wax heshaan labadaba hambalyaan idin idhaahdaaye, annagana na hambalyeeya, nagu garab istaaga. 35 jiro rajadaanu lahayn ee maanta noo rumowday, nagu garab istaaga. 18 Mayda, 18 Mayda waxay maanta kaga dugan tahay, inkastoo 18 Maydu annaga wax kasta nagala qaalisantay, laakiin maanta waxay kaga dugan tahay 18 May aqoonsi la socda weeyaan. Waxaan leeyahay kugu maallay in kuwaana aqoonsatayna dee waa iska dadka Ilaahay, Ilaahay iyakana halkooga ha ku baryeelo, annagana Ilaahay halkayga ha nagu asturo. Somaliland nabad bay ku nooshahay, meel wanaagsan baanu ku noolnahay, meesha Afrika ugu fiican ama ugu wanaagsan baanu ku noolnahay. Annagu sidaanu dalkayga ka aaminsanay. Dalkayga waxaanu leenahay guul iyo gobonimo, midnimadeeda Ilaahow iyo qaryadeeda midee baan leenahay. Xaasidkeygana waxaanu leenahay, dee dawaynaan idin siinana ma garana, cudur hadduu jiro lagu daweeyo xaasidka hor idin daweyn lahayne, Ilaahay laakiin ha idin daweeyo, qulubta Ilaahay ha idiin nadiifiyaanu leenahay.
Horta waxaan leeyahay happy 18-ka May baan leeyahay. Intaa kadib waxaan u sheegayaa Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee annagu Somaliland aanu goonida ka nahay, haddaadna aqoonsanaysaan 35 sannadood ayaadna arkayseen ood naxaasidayseen ood maxaan ku dhahna soo eegi weydeen. Annaga maanta cid kasta oo na aqoonsato hambalyaannu leenahay. Marka maanta intaad aqoonsigayga ka xun tihiin, horaad noo aqoonsan lahaydeen. Waxaannu leenahay Somaliland way tagtay, Somaliland ma soo noqonayso, Somaliland guul. Carabtana waxaan leeyahay, Carabi hadday cid tahay iyadaa cid isku noqon lahayd. Marka annaga cid kastoo na aqoonsato, gaal iyo islaamba, waannu soo dhowaynaynaa. Adduunka inta kalena waxaan leenahay na aqoonsadaan leenahay. Waddankayagu waa waddan horumar leh, waa waddan dimuqraadiyad leh, waa waddan doorasho leh, waa waddan nabada. Soo dhowaadaan idin leenahay, nana aqoonsadaan idin leenahay. Farriintaasaan adduunka u dirayaa.
Magacaygu waa Maryam Xuseen Jaamac. Maasha Allah, shuruucdayda lama koobi karo. Dhab libaax baan ku hurdaa, dhaxalkii awoowgay baan haystaa. Maanta waa maalin qaaliya, waa maalin shucuurdeeda la koobi karayn. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Ixtikaal iyo Islaam wixiina ixtiraafo waan soo dhawaynaynaa. Guul baan leenahay, guul, guul, guul baanu leenahay Somaliland, guul, guul. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baan leenahay.
Dhalinyarada iyo shacabka Somaliland maxaad fariin u diraysaa?
Dhalinyarada iyo shacabkana waxaan leeyahay, dhaxalkii awowgay baad haysataan. Waxaan idin leeyahay, xajista yaanu dheeliin, dhinacna yaanu idinka dheeliin. Xajista waa guul iyo gobonnimo, waa dhaxal awowgeen, inoo xajiya ayaan leenahay. Allahu akbar, Allahu akbar baan leenahay.
Shan maanta waxaa keenay dareenkayga aad maanta u kacsanaa, waana 18-kii Meeyo. Dee xaafladii hore uu nagala qiimo badan yahay. Yaa maanta waxaan leenahay calanka Somaliland baan dhow dhimanaa maanta yaa.
Maanta maxay kaga duwantay maalmihii hore ama miyidii hore?
Wallaahi waxay kaga dugantahay maanta dee calankan gacanta ku haysanaa, waan dabaaltegaynaa. Tii hore waddanka waan ka xidhnaa, tan laakiin waan joogaa, waan xorriyaddiina waan haystaa. Yaa waxaan leeyahay TV-ga kale aad baan u salaamayaa dee.
Dhalinyarada iyo shacabka Somaliland maxaad fariin u diraysaa?
Wallaahi fariintaa waxaan farayaa ID miga inay nagala soo qayb galaan farxadda waddanka, nagala qaataan mar kasta, qarnimada nagala shaqeeyaan. Madaxweyne Cirana halkan fariin baan uga dirayaa iyo maayarka caasimadda Allaa daaye, labadaba waxaan leenahay aad bay waddanka uga shaqaysan.
Galabta dabaaldeg baan u imi, dabaaldegaana kala qayb qaadanayaa. Somaliland oo dhammina waa dabaaldegaysaa, meel kastoo la joogana waa lagu dabaaldegayaa. Dabaaldeg iyo farxad baan u nimi, waana wadaynaa ilaa caawa saqda dhexe haddii Ilaahay nafta daayo. Ilaa caawa saqda dhexe waa wadaynaa dabaaldeggaa, ma seexanayno. Haye.
Maxaad dhalinyarada iyo dowladda aad fariin u diraysaa?
Ya.
Dhalinyarada iyo dowladda maxaad fariin u diraysaa?
Dowladda iyo dhallinyarada waxaan farayaa horta feeraswan nabadgelyada horta ha la ilaasho, nabadgelyada ha la ilaasho. Wanaagga maxay tahay waxay ku jirtaa oo sharafta ku jirtaa waa nabadgelyada. Waxa weeye hana laysu dulqaato. Miidiya dhalinta miidiya ku jirta waxaan farayaa ilaahin ka cabsado, wanaag dadka fara oo ka daaya dadkana ay isku quuqinaysaan iyo dadkana ay isku diraysaan, ha la joojiyo. Waa dhalinta miidiya ku jirta. Maxay ahayd waayeelkana waxaan farayaa sidii waayeel ahaan jiray in loo taliyo, in nacnacdayo oo la iska daayo waxyaabaha meelaha laga shubayo. Dee nin weyn oo maxay ahayd toy maanta nabadoona ama maxay tahay suldaani hadalku lahaan jiray ha lahaado, laakiin in yaroo basiida yaan lagu kicin, ma fahantay? Nabaddana ha la ilaashado. Nabaddu qof qura ummaddan aha, nabaddu dadka oo dhan bay u dan tahay, dalkay u dan tahay, ubadkay u dan tahay. Qof kastoo maxay tahay maanta salaadda waxa ka horraysa inaad salaad tukato, inaad nabadgelyo heshaa. Hadda ma fahantay? Marka waxa weeye nabadgelyada ha lagu dadaalo baan leeyahay. Ifrinayn nabadgelyada ha lagu dadaalo, nabadgelyada ha lagu dadaalo, ha laysmaqlo, ha laysu hoggaansanaado.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan mid ka mid a munaasabada qiimaha badnaa hordhaceeda halkan aynu joogno, iyadoo weliba qarankeena la aqoonsaday. Aniguna maadaama bahda halabuurada ka mid ahay, magacaygu waa Cabdilaahi Axmed oo kuna magac dheer Bomborgram, maadaamaan ka mid ahay dhallinyarada halabuurka, kolley mar dhowtaan yar ka gaadhsiiyado oo gabayoo kooban oo aan ugu talagalay maaragtay inaan qiimaha calanka loo soo maray iyo dhibaatada loo soo maray iyo nimankaasina u kala soconay in bulsho nabadda ilaashatay wax badan ka hadlaya.
Waaba cusub yahay.
Gabaygoo cusub yahay, haa, ilaa galab maanta baan sameeyeyba. Marka gabayguna wuxuu odhanayaa: Abwaankii dhammaysii qarankiisu dhinaca saaraaye, xaajadu markay dhanaanaato ee nacab dhawaaqaayo, dhagaa kama furaysto, Waddani dhaarsan baan ahaye. Gobonnimada waa loo dhintaa loona dhididaaye, calankan dharaariyo habeen dhaaxa diriraynay, calankan dhaqaalo u bixinayo weliba dhiiggeenna, calankan u soo dhaawacmay ee dhab ugu naafownay, calankan dhallaan iyo haween dhalaya loo laayey, calankii dadkeenna oo u dhammaa una dhibaatooday, calankii xamartaa dhiiqaysataa iyo nacab ka soo dhicinnay, calankii dhimbiilo qiiqaaya iyo dhammacda loo jiidhay, calankii loo dhalandhoolay ee dhaxanta loo seexday, calankii dharaar iyo habeen dhaaxa diriraynay. Gobonnimada waa loo dhintaa loona dhididaaye, dhabbadii aqoonsiga iyo haddaan libintii dheefnaa, dhabbadii aqoonsiga iyo haddaan libintii dheefnaaye, dhigta loolka waxa loogu xidhay yayse dheeliyiina waxaa ka dhigan dhismaha dawladnimo oo dhiigga loo shube. Dhabbadii aqoonsiga iyo haddana horumar dheefnaaye, dheeliga ka jira oo bulsha nabadda dhidib yeela, dheeliga ka jira oo bulsha nabadda dhidib yeela. Afartaa dhambalay oo dhayda ka caddeeyey, afar kalena aan soo dhufto hoosu dhaadhace. Somaliland dhacantay oo dhiire qarankiiye, dhanka iyo Israa'iil buu waayahan dhool ka soo kacay, dhanka iyo Israa'iil buu waayahan dhool ka soo kacay. Dharbaaxadu Xamar bay ku tahay dhabanahays badan. Wax badan baan dhibaato u samriyo dhagara dhaabteene, wax badan baan dhufaysada u galiyo dhiraha hooskiiye, wax badan baan halkaa dhaafiiyo dhowristee rabeeye, wax badan baan halkaa dhaafiyo dhowristee rabeeye. Alleela hadday noo dhasho libinta dheefnaaye, hay dhowrin Xamarey, dhaar baan ku maraya inaan kala dhammaanaaye. Afartaa dhambalay oo dhayda ka caddeeyey, afar kalena aan soo dhufto hoosu dhaadhace ee koonfurta qalbigu dhaawacmiyo kuwa dhibirku naafoobay, Afrikaanku kuwu dhaansadee ficilka dheeraaday, idinkaa midnimadii dhagray oo dhaawacoo dilaye, xukun naga dhexeeya ma jiro aad u dholoshaane, dowladnimadiinna waa dhicis iyo weliba dhalanteede, shacabkiinna dhiigbaxay iyo wax dhagar maleegayso dhibta shacabka maatada. Dhagari waa buuxe, waa taa maanta ka socotoo kale. Dhagari waa buuxe. Markay xaajo kaa dhabaqdo ee galagu dhilaabo, ee galagu dhilaabo ee dunidu kaa dhaaratee shacabku kaa dhunto, ayuunbaad sidii dhalaan salele kor u dhawaaqdaaye, markaas baa dhacdhac nagula soo eersataa dhiiqa xoog badan. Hay dhowrin Xamaray, dhaar baan ku marayaa ina kala dhammaanaayo. Afartaa dhambalay oo dhayda ka caddeeyey, afar kalena aan soo dhufto hoosu dhaadhace. Somaliland u dhacantay oo dhiire qarankii, waxaa dheeman iyo lul ku jira dhabarka ciiddeenna, waxaa dhabaryarow geel adhi ina dhex daaqaaya badaheenna dhaadheer iyo waxaa buura dahab dhooban, dhulkayga barwaaqo dhami iyo dherigi taallaaye, milatari u dhaartiyo Waddani dhaarsan baan nahaye. Dheeliga ka jira oo bulshay nabadda dhidib yeela, dheeliga ka jira oo bulshay nabadda dhidib yeela. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland happy happy 18 May, sanad gure wanaagsan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin bahda saxaafadana si gaar ah ugu mahadcelin, gaar ahaan Galeer Media, aad ba umahadsantihiin. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Magacaygu waa Nimco Xuseen. Galabta waxaan u yimaaday shucuurtada halkan ku cabirayaa dadkayga oo faraxsan iyo dee dadkaygaasoo la faxaya.
Midana dhiyey midiyadii hore maxay kaaga duwan?
Wallaahi 18 Mayda waan soo weynaaday, waan faraxsanahay. Dee dadkii kala dabaaldegay 18 Maydadii hore waan, maxaa dhahdaye, waan ka yaraa intanoo saa uman dabaaldegi jirin, iminka un dabaaldegayo. Haa, guriga. Wallaahi aad bay iskugu soo baxayaan, wallaahi bilaahi waan aad baan ugu taamayaa dee heerkan aan soo gaadhno iyo heer dee ka fara badan, laakiin insha Allah intaa in ka badan baan rajeynaya. Dee madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay, dee intaasoo dhan isagaa ka dambeeyey dee inaanu ixtiraafka quruxda badan la helno, aanu faraxno, aan baashaano. Maxaa dhahdaaye, intaa in ka badanna waan ka sugaynaa madaxweynaha. Dalalkoo dhan baan doonayaa inay na wada ixtiraafaan, dee dal horumaray inuu noqdo oo dee dadkoo dhan yaqaanaan, dunidoo dhan taqaano. Intaa in ka badanna waan u rajeynayaa dalkayga.
Si gaara dareenkaaga?
Aad baan faraxsanay.
Walaa waa dhowahay, magacaygu waa Xuseen Aadan Farax baa la yidhahaa, waxaana ku magac dheer Abwaandhalad. Halkan 18-kii maadaama ay tahay, waxaan ugu talagalay tix yaroo gaaban ama maanso yaroo gaaban baan ugu talagalay inaan muxuu idhahdaa halkan ka idhaahdo. Waxaana odhanaysaa: anoon tagtadii ilaawin, haddana soo toosin meyti, waxaa tahay aan caddeeyo, waxaa tahay dhiig tifleeyey wixii laga tuujinayey, waxaa tahay tacabki geesi intuu iil tegay la waayey. Haddaan taas kaga imaaddo halkuu taagnaa dadaalku, markuu tuur daadaheeyey, Cigaal tabantaabinayey, Riyaalana taakuleeyey, taageeray Silaanyo maalmo, haddana ku tabcaayey Muuse, Ciraa tiigtii ku geeyey halkii doog iyo tigaad leh. Yacnii lixdii madaxweyneba tacabkoodii ay soo geliyeen weeye. Ka taagnow meel sarraysa, ku taagsa cadaawahaaga, ku taamnamadaa tis qaaday. Dadkii samreeya ku taagay inaad u tis qaaddo maalin, intaa u tubnaa bannaanka, markaad tagtay ee dhaqaaqday, intaad caalamkaa ka tooqday ayuu farxad taama muuja. Intii nacab inaad tanaaddo midnimo ku tawaawacaysa, waxaad ku tidhaa ma joogo, ma taagniya samirka kaasho halkii aad igu taqaanay. Ka taagnow meel sarraysa, ku taagsa cadaawahaaga, ku taam namadaa tis qaaday baa leeyahay.
Dareenkaygu aad buu kacsanyo, waayo mas dee xorriyad tan iyo tii hore isku mid maaha. Meydan iyo meydii hore ma garanaysaa? Dee meydan waa meyd ixtiraafa oo dee waddankaa waanu ka simannahay, qaaradaanu ku jirnaa. Dee maanta kale hadal ma karno. Maxaa noo daaranaya heestii ahay magaciina iyo magaciina kor u qaada, hoosaas isku dhigina, be proud you are Somalilander. Tii baan noo daaran maanta wakaa.
Walaan horta waxaa la dhahaa Mulaaxa Xasan Xuseen. Koolejkan halka ka soo jeedaan ka soo baxnay, anagoo ka soo baxnaan aragnay dee meeshii lagu dabaaldegay waan ku soo erleexanay oo shucuurta ayadiyaan soo muujinaynay.
Wahaa, waxay kaga duwan tahay horta tan iyo tii hore, dee tii horaaba xamaasad badnayd, inkastoo iminka dee aan weli la isgaadhinba.
Adu maxaa se kaga duwan tahay 18-kan mise 18nimadii hore?
Waxay kaga duwan tahay horta xamaasad badan baa jirtaa, ictiraafna waan helay, ma garanaysa, saas kaga duwan tahay.
Ugu hore og soo dhaweynaya abti, adigoo magacaa ku bilaabal, magacaa horta?
Raxiime Cabdiqani Jaamac.
Raxme, galabta halkan maxaad u timi?
Waxaan u imaaday calanka Soomaaliya 18-ka May.
Waay, maxaad ugu tala gashay markaa?
Inaan calanka heesta calanka qaado.
Waay, bal nala wadaag hadda heestaa.
Calanka saarsaaraan ninkuna ceebaasu waxaa wiglada sacabka dhiidhiija, sanka taagaraa soo dhacsate waana sida taaye, sanka taagaraa soo dhacsate waana sida taaye.
Maxaad shacabka Somaliland fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliya, waa ku mahadsantihiin dabaaldega, farxaddeeda lama soo koobi karaba, faraxsan yihiin.
Halkan si gaar uga salaamaysaa?
Somaliland iyo mudanihiina.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Ayaa adaa mudan.